Nin ka mida mucaaradka wuxuu ii sheegay inta shaashad saarannay dastuurkan ayaa waxaan ka weynay hal qodob oo aan wax ka sheegnaan ka weynay. The best constitution Soomaaliya ay yeelata waayo. Haddana ma ogolin oo dee waxbaa naga dhex galay. Xaramka dhexdiisu saas igu sheegay anagoo joogo. Markaan weydiino constitutionkan maxaa ku jira ku jaban oo ceeb ah, bal qodob ii sheeg. Constitutionkan dhammaan qaybaha bulshada waxoodii baa ugu jira. Dadkii federaalka iyo maxaan ku dhahaa u carari jiray oo jeclaa barlamentarianka iyo dadkii jeclaa waa ugu jiraa. Dadkii culimmadu ay ugu horreeyeen ee dadka Soomaaliyeed oo muslimiin dee caqiidadii iyo diintii erayadii wax laga qabay qodobadii weliba gaaraan xaqa xuquuqul insaanka iyo la xiriiray oo si looga qabay culimada say u soo dhigeena lagu qoray waa ku jiraa. Say culimada usoo siyaaqeeyena lagu dhigay ayuu ku jiraa. Waxaan markhaati gelinay culimadii, sidan ma tahay sidaad idinka aad soo dhigteen, sidan ma tahay culimay markaad fiiriseen oo aada saxdeen? Haa, waa sidii. Qolada xuquuqul insaanka, bulshada rayidka ah, qof cid walba meeshii ay doonaysay wixii ay rabtay, dadkii kala duwanaa iyo qaybihii bulshada ee kala duwanaa, qayb waliba wixii ay rabtay iyo wixii u dhignaydaa loogu dhigay. Haddaan waxaan la ahay marka ilaa hadda idinkana soo fiiriya nin siyaasi ah oo hadlaaya oo le qodobkaas iyo qodobkaasi sax ma aha, ma dhihi karaan.